Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibaa'i fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Muddo kadib maanta waxa ay inoo suurowday in aan insha Allah barnaamijyadii maxaad ku riyootay aan magaranaysaa maanta aan idiin soo gudbino, hadduu Alla yidhaahdo. Su-aalooyin ayaa waxaa jireen nala soo weydiiyey, su-aalooyinkii ayaan maanta ka jawaabeynaa hadduu Alla yidhaahdo. Ilaa iyo dhowr su-aalood ayaa meeshaan inoogu diyaarsan oo nala soo weydiiyey ayaan ka jawaabi doonaa. Intaynan ka jawaabin, waxaa jirto gabdho badan oo na soo weydiiyey su-aalooyin diini ah. Dabcan su-aalooyinkiina, maadaama riyada laba casho aan soo fasiraynay, waxaan ka dhigaynaa riyada ayaan maalinta Axadda ah aan ka dhigaynaa, halka maalinta Arbacada ah aan u bedeli doono su-aalooyinka ama su-aalaha diiniga ah aadna soo weydiiseen. Sida haddaba aad noo soo weydiiseen oo kale ayaanu ka jawaabi doonaa biidn illaah. Qofkii il ka sheeganaya, qofkii sixir ka sheeganaya iyo qofkii jin ka sheeganayaba, intaba waan soo gudbin doonaa. Ii sheeg adiga dawooyinkooda hanaga dhararina ee inaga warsuga, waa soo gudbin doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Waxaan meesha marka hore ugu duceyneynaa gabdhaha inaga soo codsadeen in aan u duceyno ayaan halkan ugu duceyneynaa. Waa gabdho xanuunsan ayaa jiro. Adinkana aamiin dhaha, anigana insha Allah waan duceynayaa. Horena waa usoo duceeyey, haddana waan u duceynayaa, waan sii wadayaa hadduu Alla yidhaahdo. Adinka aamiin inoo dhaha. Ciddii xanuunsan xanuunka Allaha ka qaado, ciddii muraad leh muraadkeeda Allaha u sahlo, qof walbana niyadiisa waxbuu ku hayaa Allaha u yeelo, khaatumadana Allaha inoo wanaajiyo, islaamnimadana Allah nagu dilo, xanuunka iyo magaranaysaa cudurka aan ka sheeganayno magaranaysa Allah naga caafiyo. Intaas waa intii aan ka dhihi lahaa ducada. Su-aalooyinka maanta aan idiin wado waxaa waaye: waxaan ku riyooday, su-aasha koowaad, waxaan ku riyooday qabri furan. Weligayga ma aan tegin meel dad lagu aasayo, qabrin ma aan arkin, balse waxaan arkay qabri diyaarsan oo iilkiisana wato ama iilkiina qodan. Talow yaa lagu ridaa ayay ahayd su-aashan lasoo weydiiyey. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Riyada qabriga qofkii xun way u xun tahay, qofkii fiicanna way u fiican tahay. Tusaale ahaan, mufasirka weyn ee riyooyinka fasira Ibnu Siriin ayaa hal goob isagoo oo dad la joogo, hal meel dad la fadhiyo, ayaa laba nin u kala yimaadeen. Waxay dhaheen, hal riyo unbay weydiiyeen: "Sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo adimaya." Ka kalena wuu yimid, wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooday anigoo adimaya." Kii hore wuxuu ugu jawaabay: "Sanadkan inshaa Allah xajka ayaad aadi doontaa." Mid kalaa yimid, wuxuuna yidhi: "Sheikhow, waxaan ku riyooday anigoo adimaya." Wuxuu yidhi: "Waxbaad xadi doontaa, gacantan lagaa goyn doonaa." Dadkii meesha fadhiyay waa la yaabeen. Waxay dhaheen: "Sheekhow, labada qofood hal riyo unbay ku weydiiyeen. Midna waxaad ugu fasirtay inuu aadayo xajka, midna waxaad ugu fasirtay inuu waxadayo gacanta laga goynayo. Sababta maxay tahay?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Midkii hore wejigiisa waxaan ka dareemay inuu ahaa qof wanaagsan, sidaas darteeda riyada wanaag ayay ugu fasirmaysaa. Qofkii dambe waxaan ka dareemay," buu yidhi, "wejigiisa inuu ahaa qof xun, sidaas daraaddeeda riyadiisana yacni asaga unbay ka turjumaysaa." Sidaas daraaddeeda qabriga qofka arkay, dadka qabriga arka saddex qeybood ayaa lagu fasiraa. Marka hore, haddii qof xun adiga aad ahayd, adiga ayaa is og oo dunuub aad ku jirtayoo heesaha iyo munkarka aad ku dheeraysid, waa lagu digayaa. Iilkan ayaa kaa dambeeya lagu leeyahay, meeshan ayaa lagu gelin doonaa, keliga ayaan lagu gelin doonaa, camalkaaga ayaan lagula soo gelin doonaa, halkan u shaqayso ayaa lagu leeyahay. Midaas waaye. Midda kaleentana waxa ay lagu fasiraa, haddii qofka arkay qof oo yacni uusan guursanin uu yahay, guur ayaa lagu fasiraa.
Hadduu Ala yidhaahdo, guur ayaa lagu fasiraa. Guur ayaa kuu soo dhow, waad bishaaraysanaysaa. Haddii aad xaas aad ahaydna, waxaa kuu furmaya faraj ayaa kuu furmayo, waxaad helaysaa hanti. Midda saddexaad ee lagu fasiri karo waxaa weeyaan qabriga haddii la arko isagoo furan, waxaa lagu fasiraa waxaad la socotaa lagu leeyahay qof dad xunxun ayaad la socotaa oo munaafiqiin ah oo mudabdabiin ah, adiga kaa dhex shaqaynaya. Marka waxaa lagu leeyahay dadka aad hadda la socotid ka har, waa lagu digayaa. Dad sida qabriga u aamusan oo adigana aad sirtaada u sheeganaysid ayaa dhici karto in sirtaada ay qodqodayaan ama munaafiqnimo. Dad munaafiqiina ayaad heshiis la tahay, ayaad saaxiib la tahay, ayaad wadaay la tahay. Waxaa lagu leeyahay iska ilaali, ma fiicno ayaa lagu leeyahay. Marka adiga ayaa yaqaano, ii sheeg adiga meesha ay tahay. Haddii qof xun adiga aad tahay, dunuub ayaa lagaaga digayaa oo aad ku jirtid, ka joogaa lagu leeyahay. Haddii qof fiican adiga aad ahayd, yacni hanti ayaad helaysaa. Haddii qof fiican aad ahayd, waxaa lagaaga digaya dadka xun aad la socotid ka har ayaa lagu leeyahay. Wallaahu aclam. Su-aasha labaad waxay tahay, waxaan ku riyooday sheekhow, waxaan ku riyooday aniga oo naasahayga ay da'ayaan oo caano ay ka da'ayaan ayaan ku riyooday. Bismi illaahi wasalaatu wasalaam calaa rasuuliillah. Riyada lagu riyoodo naasaha oo caano ka da'aya afar unbay leedahay, mid shanaad ma laha. Saddex waa khayr, halna waa ka xuma inaan idhaahdo waa shar, laakiin ma fiicno. Saddexda fiican risiq ayay noqotaa, maal ayay noqotaa, wax kaloo ay noqotaa, guurna way noqotaa, guur ayay noqotaa. Yani waxaa laga yaaba inaad weydiisid risiq iyo maal sheekh intuu u kala wadaa. Risiq waxaa la yidhaahdaa haddii Ilaahay uu kugu irsaaqo awlaad baari ah way gashaa, zawj yani saalix ah wuu galaa, haweeney saalixad ah way gashaa, jiiraan wanaagsan wuu galaa, yacni ma garanaysaaye, awlaad wanaagsan, asxaab wanaagsan, intaba risiq waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa alyoomkaaga haddii aad helaysid, caafimaadka aad haysatidna aad ku helaysid, risiq waa lagu fasiraa. Waa baaxad weyn yahay risiqa. Marka risiq ayaa Ilaahay kuu furaya. Maalkana waxa weeyaan waa khaas waaye, hanti waaye bes ay khaas ku tahay, waa kaa. Marka guurka sidee waaye? Marka guurku waxaa waaye haddii qofta xaas ay ahayd oo naasaheedu ay da-ayso ay ku riyooto, haddaysan wax dhalin waxbay dhalaysaa. Hadday wax dhashayna, yacni oo mar dhow uur aysan qaadin, uur ayay helaysaa. Midaas waaye. Haddii qofta la qabo laakiin qof da' weyn ay tahay oo khadka ay ka baxsan tahay, qof yani dhalmada ay ka quursatay ayaan ka hadlayaa. Qof dhalmada ka quustay haddii uu yahay, waxaad arkaysaa ilmaheeda ayaa aroosaya ama guursanaya. Haddii gabdhe ay ahaayeen, gabadheeda la guursanaya. Haddii wiil uu ahaa, wiilkeeda ayaa guursanayo. Ii sheeg adiga, awlaad wanaagsan ayayna dhalayaan. Midda kale waxa weeyaan midda wax dhashay balse oo hadeertan aan la qabin, guur fiican ayaa u soo socdo, ama garoob ha ahaato amaba gabar ha ahaato, guur ayay sheegaysaa oo lagu fasiraa marka naasaha oo da'aya. Waayahay. Midda saddexaad waxa weeyaan oo midda afraadaan rabaa, ilaan waxaan idin idhi guur iyo maal iyo risiq ayaa lagu fasiraa. Midda afraadna waxaa waaye shar ayaa lagu fasiraa, imtixaan ayaa lagu fasiraa, imtixaan adduunyo ayaa lagu fasiraa ee laa qadar Allah, Ilaahay ma qadare eh. Qof mathalan naasaha oo da'aya haddii uu yahay nin hadduu ku riyoodo naasihiisa oo da'aya, waxaa lagu fasiraa iyada maal ayaa lagu fasiraa, hanti fara badan ayuu heli doonaa. Hada wallahu aclam. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.